Suldaan Xasan Cabdulle Kaariye oo ka mid ah 135-ka oday ee soo xulaya ergooyinka ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Waryaheena Mubaarak Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Cadaado inooga soo diray.
Suldaan Xasan Cabdulla Kaariye oo ka mid ah 135-ta oday ee guddiga u ah howlaha diyaarinta ergada iyo madax dhaqameed kale ayaa maanta si ballaaran lagu soo dhaweeyay magaalada tan Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib ayaa garoonka diyaaradaha magaalada tan Cadaado waxaa warfidyaanka kula hadlay Abshir Faarax Qoorwa oo ka mid ah waxgaradka maanta soo gaaray magaalada tan Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Akhyaarta meesha iskugu timid, madaxweynaha Cabdikariim salaam baan u gudbinayaa, shacabka Cadaado hambalyaan u gudbinayaa, salaam wacan baan u gudbinayaa. Halkan annaga imadkan aan nimid, waxaan u nimid xubintii aan ku lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaan meeshaan u nimid.
Suldaan Xasan Cabdulla Kaariye ayaa sheegay dhinaciisa inuu socdaalkii maanta kusoo gaareen magaalada tan Cadaado uu ku salaysan yahay sidii loo diyaarin lahaa ergeed dooranaysa xubnaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ciidamada amniga, bahda saxaafadda, dhammaantiin xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdii, halkan waxaan u imaaday anigoo ka tirsan dhaqanka duubabka 135-ta. Waxaan halkan u imiday inaan xubintii baarlamaanka aan halkan ku lahaynay aan ergadoodii soo gudbiyo oo aan hordhac u ahay, ergadiina aan keeni doonno insha Allah. Waxaa kaloon halkaan u imaanay oo aan ka rajaynaynaa inay wanaag iyo nabad noogu dhammaan doonto. Galmudugna waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo baraare.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Tancadaada waxaa soo gaarayay wafuud kala gedisan, iyadoona ay magaalada Tancadaada ka socoto ololaha doorashada. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.